Kumanaan ka mida dadweynaha reer Wajaale ayaa iskugu soo baxay garoonka Siiraanyo Stadion ee magaaladaasi Wajaale, halkaasoo ay iskugu soo baxeen tukashada labada ragcadood ee Ciidulfitrida ah. Waxaana ka soo qayb galay maamulka magaalada Wajaale iyo welibana ka gobolka Gabiley. Halkaasi ugu horraynba waxaa ka hadlay culimmada magaaladaasi Wajaale oo dadweynaha reer Wajaale kala hadlay tukashada Ciidulfitrida iyo dhammaanba anshaxa suuban ee diinta Islaamka. Sidoo kale waxaa halkaasi kala hadlay maayarka magaalada Wajaale iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaaladaasi Wajaale, barasaab ku-xigeenka magaalada Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ummadda Islaamka ayaan u hambalyaynayaa. Mar labaad ummaddeenna reer Somaliland ayaan u hambalyaynayaa in ay farxad iyo raynrayn inoogu soo gabagoobatay bishii Ramadaan. Taasi waa ta hambalyada.
Ayaan horeysiin doonaa. Nabadgelyadu waa ahmiyadda aynu ku fadhino, ku shaqaysanano, ku cibaadaysanano, ku nool nahay, aynu ubadkeenna wax ku baranno, danaheena kala duwan aynu kaga shaqaysanano. Haddii nabadgelyo la waayo, shaqana la tabcan maayo, gurigaad dhisatay baad ka carari, maxaan ku dhaha, ubadkaagaad ka carari, cibaadada haleeli maysid. In nabadgelyada aynu naarnaa markaa waxay nagu tahay runtii faral weyn oo u baahan inaynu iska kaashanno, dowladdeenna la shaqayno. Nabadgelyadana waxa bundhig u ah hadba dowladdii markaa joogta iyo maamulkii jooga iyo dadkii jooga in lala shaqeeyo oo si dhow loola shaqeeyo, wixii ummadda dhibaateynayana runtii si guud la iskaga qabta. Markaa nabadgelyadu sidaasay nolosheenna iyo dhammaanba ay muhiim ugu tahay.
Maanta halkaa waxaynuu joognaa waa Ciidalfitri oo dhammaanteen aynu khayrkii bisha Rabadaan goosanayno. Waxaa Ilaahay inoo suurtogeliyey in aynu dhammaanteen ku ciidno nabad ayaa Ilaahay inoo suurtogeliyey. Ilaahay wuxuu yidhi: haddii aad ku xamdi naqdaan nimcadaad haysataan, waa idiin siyaadinayaa, lain shakartum la asiidannakum. Nabaddeenna, horumarkeenna, nimcada Ilaahayna siiyey waa inaynu dareensanaanno, aynu haysanno. Dowladnimadu waxa weeye shacabka iyo maamulka oo isu tegey ayaa la yidhaahdaa dowladnimo. Cududda weynina waa ayo? Waa shacabka, waa idinka. Horumarku idinku idinku xidhan yahay, nabadgelyadu idinka idinku xidhan tahay. Tallaabo kastoo la qaada idinka laydinka maarmi maayo, idinkaa horseed u ah. Waa inaad dareensanaataan inaad tihiin cududdii iyo udubdhaxaadkii dowladnimada iyo horumarka inaad tihiin, waa inaad dareensanaataan. Magaaladeennu waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Waxyaabaha aadka aynu ugu baahan nahay waxaa ka mid ahaa waddooyin iyo biyo. Biyihii Ilaahay waa inoo soo dhadhaweeyeyoo intii aanu joognay imika waanu dadaalnay. Saddex ceel baa laynoo qoday oo dad aanu la kaashannay, innagoo ka duulayna baahida magaalada. Ilaahay waa inoo suurtogeliyey biyaha. Waxaan jeclahay in Ilaahay inaga soo kabi doono, wixii dhammanna waynuu dadaali doonnaa. Baahida kale ee cajiibkaynu u baahannahay waxaa weeye waa waddooyin. Magaalada Wajaale waa magaalo dhoobaleya, waa magaalo beeraleya, waa magaalo u baahan waddada la samaynayaa kharash badan u baahan tahay weeyaan. Kharashka iyo dakhliga dawladda waad og tihiin, waad la socotaanoo cid idiin sheegi mayso. Waxaynu u baahan nahay gacmaha inaynu isqabsanno oo magaalada aynu dhisno.
Waa nabadgelyada weeye, nabadgelyada degmadana. Anigu waxaan idinla joogaa hadda sanadkan aad idinkala tukadaan, idinkula tukaday halkan ciyaaraha gobolka degmada laga qabtay. Degmada ciyaarihii laga qabtay nabadgelyadoodu 100% bay. Ciidanka iyagu wuxuu ahaa ilaalo guuduun baanu kulahayn, sidaanu gobollada kale u ilaalinaynay, aanu ku shaqayn jirnay, aanu carruurta u kala dhabaynay, umaan arkaynin. Iyadaa is ilaalinaysa magaalada, aad nabadgelyadana u sugaysa. Waanan idinku mahadnaqayaa maamulkiina degmada, odayaasha, ganacsatada.
Wajaale waxaa ka jira oo iminka ay ku sugan tahay xaalad caafimaad darro oo ah ka jirta oo shubanbiyooda. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Wajaale inay la dagaalamaan biyo fadhiisinka, inay la dagaalamaan nadaafad darrada, waayo waxaa cisbitaalka degmada Wajaale u jiifa bayshanno u soo dhacay shubanbiyood. Markaa maadaama babulationkii reer Wajaale ay garoonkan ku sugan yihiin oo ay ciidda yimaadeen, waxaan leeyahay guriba guriga ku xiga xaaladdiisa caafimaad iyo tiisa nadaafadeed, iyo maadaama aynu wakhti roobaad gallay, inaynu la dagaalanno biyo fadhiisinka waa muhiimadda koowaad ee lagula dagaalamayo cudurka shubanbiyoodka oo ka jira labada qar ee Somaliland iyo dalkaaynu jaarka nahay Etoobiya. Intaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saddex ceelbiyood ku amray in si deg dega loo sameeyo oo iminka inoo dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda biyaha ayaan isagana halkan uga mahadnaqayaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.